Run ahaantii waxaa jirta in markaan xabsiga aan runtii aan markii aan galayay iyo markaan galay iyo markaan ka soo baxayba su-aal aad dadku ii weydiiyeen. Su-aal baa jirta, su-aashaana ka jawaabaan jecela. Su-aashaas waxay tahay, waxay i weydiinayeen dadku, Muuse Bixi waktigiisii oo intaasoo sannadood, 7 sano, ayaa dowladdiisa naqdiyeysay xagga sharciga oo kolba aad wax ku qaban jirtay. Weligaa Muuse Bixi kumuu soo hanjabin, cid kum sirdoon kumuu soo dirin, laguma xidhin. Maxaa keenay dowladdii adagu aada qeyb ka ahayd, madaxweynaheedana aada runtii raggii soo saaray aada wax ku lahayd, maxaa keena sanad gudihii, sanadkii koowaad, hadalkii koowaad inay kugu xidhaan? Run ahaantii waxay noqotay jawaab su-aal aada u cajiiba, laakiin waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Hal dhinac baan ka jawaabaya, kama jawaabayo xukuumadda iyo waxay ku xidhay, waayo taasi waa baab kale oo ma raba hadda inaan gala saraxto. Laakiinse waxaan rabaa inaan ka jawaabo Muuse Bixi muxuu xidhi waay, taas rabaa inaan ka jawaabo. Horta Muuse Bixi saddex shayba iyo saddex arrimood darteedba imuu xidhin. Number one, intii anigu aan dowladda Muuse Bixi aan naqdinaya xagga sharciga, weligay dowladdiisa waxba kama sheegin, Muuse Bixi waxba kama sheegin. Muuse Bixi ma naqdiin, isaga waxba kama sheegin, dowladdeeda waxqabadkeeda, waxqabad la-aanteeda iyo corruptionkeeda waxba weligay kama hadal. Markaa dowladdiisa iyo isaga toona kama hadal. Laakiinse maxaan ka hadli jiray? Qodob sharci, qodobada sharciya la jebiyey ee xukuumaddu jebiso, ciday doonto ha noqotee, ayaan ka hadli jiray. Waxaan kaloo ka hadli jiray qodobadaas le dalka u maslaxad ugu jirtaa oo xuluusha aan sida xuluushaasa wax lagu qaban karaa, lagu kala badbaadi karaa ayaan ka hadli jiray. Laakiin Muuse Bixi wax shaksiya iyo wax isaga ku gaara iyo xataa dowladdiisa wax u gaaro oon la dowladdu waa nooca kamaan hadli jirin. Taasi horta waa mabdaan aaminsanaa, inaan weligay naqdigayga aan kala saaro shaksiga iyo ficilka qofku samaynayo. Issue waad ka hadli kartaa, issuega waa laga hadli karaa, shuruucdana waa dhigaysaa, laakiin qofka karaamuu leeyahy, ixtiraam buu leeyahy. Markaa weligayba madaxweynaha ixtiraami karaamada waan u hayay, shaksina ugama hadli jirin. Laakiinse wixii sharciyan aan arkay in la jebiyey waan dul istaagi jiray, waan ka hadli jiray. Taasi waxay keentay markaas sabab sharco lagugu xidho oo lagu yihahdo qodobkana lagu qabto inaanay dhicin markaas. Inkastoo iminka lafdigeeda hadalkaygan u dambeeyey qodob sharci aan laygu haynin saraacatan, laakiinse haddana waxaan dareemayaa waktigaasi Muuse inuu tixgelin jiray, maadaama aanay toos aanay u ahayn oo shaksi la abaaray aanay ahayn ama isaga xukuumaddiisa, qofku inuu maslaxad guud ka hadlo muu abaari jirin. Qodobka labaada aan isleeyahay waa ta keentay inaan waqtigii Muuse aydan runtii isku dhicin. Muuse Bixi, Allaha sharfa, waxaa nin dhaqan yaqaana, abaalkana guda, oo dhinacaa runtii aad ba ugu fiicnaa. Markaa markaad dhinacaa ka eegto, sir badanoo hoosaa jirta oo anigo isagu isla ogeyn baa jirta, oo ay ka mid tahay aniga xaaskayga, Allahay karaameeye, ha sharfo xaaskayga, ciddii bixisay ee muxuu ahay markii aan mehersanayay siisay ee guddoonsiisay Muuse Bixi Cabdi buu ahaa dhowr iyo toban sano ka hor. Isaguna waa xasuusan yahay, weliba isagaa dib i xasuusiyey oo rag badanoo markaa u warramay. Markaa odaygu xagga dhaqanka markaa wuu ilaaliyay, iyadana xagga dhaqankana wuu ilaaliya, taasna qayba ka ahayd. Aniga laftay kumaan fogaanoo dee maan duri jirin isaga ee laakiin sharciyaddu maan ka hadli jiray oo laftayga xaggaa waa ilaalin jiray. Qodobka saddexaad ee isna runtii qayb ka ahaa wuxuu ahaa inaanan anaga xukuumaddaasi isku degdegin. Wuxuu ahaa Muuse Bixi anuu macallin baanu ahaa Jaamacadda Hargeysa, peace and conflict markuu dhiganayay, maada la yidhaha conflict analysis anaa u dhigay. Markaa dee Madaxweyne Muuse Bixina waa nin isagana runtii macalinimada iyo tixgelinteeda dadkaa uu yaqaano uu tixgeliyaa. Markii ugu horeysay aan kulanayna, markuu xilka qabtana, aniga isaga qisadiina dhex martay waktigaas waabuu ka sheekeeyey, markuu meesha soo galayay siduu ku soo galay iyo qaabkan u kulanay iyo wuxuu dhan buu ka sheekay, isagaba dib i xasuusiyey qaabkii berigaa usoo galay jaamacadda. Markaa saddexdaa arrimood markaad eegto, run ahaantii waxaan siri muxuu ahaayey waa muxuu ahaay qeyb weyn bay ka ahaayeen inaan muxuu ahaaye aydaan isku soo degdegin xukuumadda hore.